Ay azmada ama dhibaatada dagaalka ay ka bilaabatay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markiiba isagoo walwal badan ka qabo dadka Soomaalida ee dhibaatadu qabsatay iyo colaadu dhibaatada ay keeni karto, wuxuu u magacaabay wasiirka arrimaha dibadda in uu hogaamiyo guddi ka shaqeeya arrintan. Waxaana xooggeeda, maadaama arrintu ay tahay dibadda, waxaa loo xil saaray wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-adaha kale ay kaashan karto. Waxaa ku jira hay-ado fara badan, waxaa ka mid ah ergeyga madaxweynaha Ambassador Marian, waxaa ka mid ah SODMA oo ah hay-adda maareynta masiibooyinka, waxaa ka mid ah wasaaradaha haweenka, waxaa ka mid ah xafiiska prime ministerka. Adigu dowladda oo dhan amar la bixiyey, waxaana hogaaminayay wasiir Huruso, wuxuuna markiiba magacaabay guddi wasaaradda lafteeda ka kooban. Waxaa howlgalay safaaradaheenna jooga Addis Ababa oo dhinaca border la leh Suudaan, iyo safaaradda Suudaan iyo safaaradda Koonfurta Suudaan, intaba waa la howlgeliyey. Intana waxaa la fariisiiyey team inta ka haga oo isku dubarida hawsha. Hawshaas waxay wasaaraddu bilowday maalintii ciidda. Ma nasan shaqaalaha wasaaradda iyo wasiirka iyo wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo xogeyaha joogtada, intaba waa la shaqaynaya. Alxamdulilah, waxaa la sameeyey marka madaxda ay aad nooga saacideen sidii xiriir loola samayn lahaa dalalkaas. Wasiirka iyo wasiiru dowlaha waxay la xiriireen wasiir dhigyadooda oo dhigooda, wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya, wasiirka dowlaha arrimaha Etoobiya, maxaan kala arrimaha dibadda. Waxaasoo dhan marka waxaa laga wada shaqeeyey sidii dadka Soomaalida loogu fududayn lahaa. Sida aad la socoto Jacfarow, dadka Soomaalidu dagaalka ma filayn. Dagaalka markuu qarxay, dad badan aan dukumentigooda haysan. Inta badan ardayda Soomaalida ee ku noolna waxay Suudaan u ahayd dalkooda oo kale. Inta badan sharci xitaa iqaamooyinka iyo waxa ma cusboonaysiin jirin. Waxay noqotay marka dagaalka in laga soo cararo. Dad badanaa marka waxay isku soo shubeen xadka oo maxaan ku rahdaa la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdo, Suudaan oo dhinaceeda oo maaragtay Gadaarif la yidhaahdo, meesha isku soo shubeen dad fara badan. Etoobiyaankiyaa joogay, waxaa joogay Suudaaniyiin, Soomaalidii. Wixii marka borderka ciriiriyu noqday. Waxaa fududeeyey marka dowladda markii lala xiriiray oo laga codsaday, dowladda Etoobiya way fududeysay, waana uga mahad celinaynaa siday usoo cideen dadkii. Marka basasa waxaa looga soo qaaday Khartuum, saasay border ku yimaadeen. Borderka markay yimaadeen haddana waxaan ka codsannay oo aan qoraal u dirnay dowladda Etoobiya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaanan aan ka codsannay inay naga saacidaan dadka aan haysan sharciga ama iqaamadoodu dhacday in loo fududeeyo, oo ay naga ogolaadeen go home. Way ogolaadeen, sidaasaa shaqada ku bilaabatay. Dad badanaa laga soo waday dhinacaas. Waxaa jooga lafteeda Gadaarifta, waxaa jooga iyo meesha xadka ah Marmeta meel la yidhaahdo. Waxaa labadaba joogo diblomaasiyiin ka yimid safaaradda aan ku leenahay Khartuum. Iyagana waxay sahlayeen inay u sameeyaan dalkugalka oo go homeka, dhankan usoo gudbiyaan. Dhankan markay yimaadaan waxay qaabilayeen laba diblomaasi oo safaaradda ka tirsan oo ay hogaaminayso kusimaha ayaan hogaaminaysay dhammaantood. Marka si waxa loo wada shaqaynayo oo campaign. Dhinaca kale iyadana waxaa ka socotay safaaradda oo aan ku leenahay South Sudan, waxaa ka shaqaynaya safiirka laftiisa iyo konsulka ama qunsulka ayaa la shaqaynaya, iyagoo xitaa borderka yimid, dad badan oo meesha tegana ka daabulay oo dib u geeyey Jubba. Hawshu sidaas u socotay. Ugu dambeyntii marka dad badana waxay ka gudbeen South Sudan, qaar waxay ka soo gudbeen borderkan oo maxaa la yidhaahdaa Etoobiya ay la leedahay Sudan. Dhinaca kale waxaa daba socday dad kale oo iyagana safaaradda oo Sacuudiga oo intana waa lala hadlay, wasaaradda arrimaha dibaddana qoraal loo diray. Iyagana waxaa laga codsaday dadka Soomaalida ee jooga Port Sudan iyo eriyada ku dhow in ay qaadaan. Maraakiib iyo diyaarada waxbay geysteen, dad badan iyagana laga qaaday oo maaragtay ilaa dhowr iyo tobana. Dhinaca kale borderka ay Masar la leedahay isagana dad tagayaa jiray, iyadana xiriira lala sameeyey, waa loo fududeeyey, dadkaasna way mareen. Saaka xitaa waxaa ila soo xiriiraya dhalinyaro meesha iyagana ku xayran oo borderka Masar jooga. Saasaan marka ula soconnaa mas-uuliyaddii naga saarnayd dadkeenna inaan u adeegno, oo xaaladaha markay emergencykaas kole ay timaado waa dowladdu culaysay saartay. Madaxweynaha mar walba ka warhaye sida hawsha u socoto, wasiirkaa hogaaminaya, saasoo kale hay-adihii oo dhan oo iyagana qayb ka qaatay. Waxaan rabaa inaan anoo munaasabaddan ka faa'iidaysanayo inaan u mahad celiyo ergeyga gaarka iyo tiimkiisa oo Maryan, Ambassador Maryan, iyo xiriirka ay la samaysay hay-adda IOM, oo runtii haddaanay ahayn aanan wax badan aan qaban karnayn, sababtoo waxay noo fududeeyeen basaskii ka baxayey, waxay fududeeyeen oo kale.
In dadka lacag $80 lagu soo gudbinayo oo fiisada loogu dhufanayo, waxaasoo dhan gacanay naga siiyeen. Dowladdana sidoo kale waxay bixisay qarashada basaska wax loogu iyo howlihii waxay ku socday oo ama dhinaca sideka Ethiopia ama dhinaca kale oo Suudaan intaba. Marka hawshu saasay isugu xirnayd. Alxamdulilah, Ilaahay mahada uga sugnaato, way fududaatay. Waxaana soo gudbay raxanraxanay dadka usoo gudbayeen, inkastoo meeshu ay kulushahay, dhib badnayd, dad badan ay meesha joogaan, haddana way soo gudbeen. Ugu dambeyntiina waxay yimaadeen meesha la yidhahdo Addis Ababa iyo Juba oo South Sudan ah. Addis Ababa waxaa yimid dad ilaa 400 oo qof gaarayo. Guud ahaan dadka soo gudbana tiradooda ilaa hadda 1000 ay dhan tahay, inkastoo weli ay jiraan dad ku xayiran ama jooga Khartuum. Haddana anagu diyaara u nahay in maaragtay loo fududeeyo sida ay kusoo bixi lahaayeen. Runtii arrintan waxaan dhihi karaa waa arrin aanan horay u jiri jirin. Dowladihii hore oo dowladdan ka horreysay oo dadka markay meel dhibaato ku dhacdo inta badan sida wax loogu qabto way adkaan jirtay, laakiin hadda yacni wasaaradda arrimaha dibadda qof kasta oo Soomaaliya oo meel ku dhibaataysan xiriir hadduu la soo sameeyo, waxaa markiiba la xawilaa in safaaradaha inta hadday joogaan, hadday dibadda joogaan, wasaaradaha qaarajiyadaha lala xiriira, si qofka muwaadinka xaq wuxuu u leeyahay in dowladdiisu ay ilaaliso xuquuqdiisa, inay ilaaliso badqabkiisa. Marka dowladdan way ka duwan tahay, marar badan dhici jirtay in dhibaato dhacdo. Sidaasoo kale hadda waxaa lala socdaa step kasta ama tallaabo kasta oo qof Soomaali ah meeshuu joogo, siduu uga gudbi karo, sida loo geyn karo meel nabada. Marka runtii waa ku ammaana dowladda federaalka kumeel gaarka, dowladda federaalkaan leeyahay ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, wayna ku mudan tahay. Dadkuna runtii shalay muujiyeen. Shalay waxaa yimid 76 qof oo diyaaradda Ethiopian Airline ay IOM ta u karaysay. Intay ka soo degeen iyagaa hadlay. Sidaasoo kale waxaa 72 muwaadin oo Soomaali ah ay ka degeen. Dhammaan dadkaas ogaada waxay u badnaayeen arday Soomaaliya. Ardaydaas waxa waaye jaamacaday dhiganayeen, waxay gabdha ay u badnaayeen, wiilal dhallinyaro ah, hooyooyin ayagana sidaasoo kale. Dadkaasoo dhan waa lasoo samatay bixi, ciyaal xitaa wateen. Shalay inaad TV-ga ka aragteen in kale maaqan. Marka mas-uuliyadda ka saarnayd ilaa iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac laftiisa aad joogay, sharar badan oo qabtay uu hogaaminayay, wasiiradoo dhanaa loo yeeray, waa laga wada hadlay. Runtii waxaa la qabtay shaqo sharaf iyo karaamo leh. Shalaytana waxay ka muuqatay markii ay tageen Garowe, caasimadda Puntland, dadkii meeshaa jooga ee waalidiin iyo isugu jiray mas-uuliyiin intaba way xuseen dowladda, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda waxay qabatay. Waa jiraan Soomaali ku sugan, waana u baaqnay. Waxaa jiro jaamacadda la yidhaahdo Jaamacat Afriqiya, waxaa ku sugan dhallinyaro arday oo gabdho iyo wiilal isugu jiro. Walaaca aan qabno xitaa waa gabdhaha, oo runtii gabdhuhu uma safri karaan. Marka safaaradda waxaa loo xilsaaray diblomaasi jooga oo la yidhahdo Doctor Xasan. Waxaan rajaynaynaa inay dadku maqlaan oo horta dadku iyagu ka soo baxaan. Haddaanu qofku soo bixin laguma wada tegi karo, qof qof gurigiisa looguma tegi karo, laakiin inay soo baxaan, safaaradda yimaadaan ama meeshii kale ay kula kulmi karaan diblomaasiyiinta inay yimaadaan. Waxaan anagu diyaar u nahay inaan basas u kirayno inay meesha laga soo qaado, in xadka meeshii ugu habboon, hadday tahay South Sudan, hadday tahay dhinacan oo Ethiopia, hadday tahay xataa dhinaca maxaan ku idhahda Sacuudiga wixii oo loo qaadi karo oo sharci haysta, ama Masar intaba in maaragta meeshii ugu fudud. Laakiin Masar way ka fog tahay. Dhinaca kale Sacuudigana waa Port Sudan in la tago oo 15 qof aa laga qaaday oo dowladda Sacuudiga diyaarad ku qaaday. Laakiin haddana waxa waaye waxaa aad u fudud inay South Sudan yimaadaan ama dhinacan kale ay tagaan Ethiopia oo dhinaca Gadaarifta ay tagaan. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed dagaalkaas waa sii dheeraan karaa, way ku xayirmi karaan. Waxaan ugu baaqaynaa inay safaaradda la xiriiraan. Safaaradooda way gargaaraysaa, waxbay u qabanaysaa, safaaradda waa nala soo xiriirtaa, raboor joogtaan kala qaadanaa. Marka in ay dadku iyagu go'aan qaataan oy ka soo baxaan, markaa kadibna waxa waaye waa loo sahli karaa wixii loo qaban karo. Waxaa siinaya talooyinkaas sihayaha safaaradda Doctor Xasan, asagaa siinayo. Midda kale dad badanaa joogo, way isku ra'yi darsan karaan meelaha laga bixi kara. Haddaba dadkan waa loo sahmiyey, basaskaa lasoo saaray, dadkuna qaar iyagaa isdabaray oo dhallinyarada iyo ragga socon kara iyo waxaas, laakiin dumarka iyo gabdhaha iyo caruurta dadka wata ee caa'ilaadka, caa'ilaad badanaa degan Khartuum, dadkaasoo dhan waxaan annaga ugu baaqnay marar badan, haddana aan ku celinaynaa, waxa waaye in ay dantooda gartaan. Sababta waxay tahay magaalada Khartuum wararka joogtaan uga helnaa subax kasta, waxaan raboora nooga yimaado. Waxaa hadda ka socdo wax la yidhaahdo yacni korontadiyaa go'day, biyihiyaa go'ay, waxaa go'ay midda kale raashinkiyaa cirka isku shareeray, xoogaaga qof walba wuxuu haystay gaaliyu ka dhigay, dagaalkii waa sii socdaa.
Marka waxaan kula talin lahayn inta ay goorigoor tahay oo waqti wax loo qaban karo, xataa isaga safiirkii ninka la yidhahdo kusimaha waxaa lagu qasbay inuu sii joogo, sababtoo iyadoo meeshu dagaal dhacayo oo xabad dhacayso wuxuu u bareeraya inuu xataa hadday dhici kartaa inuu ku dhinto, laakiin wuxuu rabaa inta uu joogo wuxuu dad macnaha soo bixin karo inuu soo bixiyo oo labadaas u kala qaybiyo South Sudan iyo dhinacan kale. Intaba waxaa diyaar ku ah safiiro, qunsullo, siihayayaal, maxaan ku idhahdaa, diblomaasiyiin nooc kasta laha, diyaar waxay u yihiin dadkooda inay u adeegaan oo wax u qabtaan. Wallaahi tiradooda shalay adigu 1000 qofaa soo gudatay inta hadda ama bas ha soo saarnaadon ha kusoo jiraan, hadda xataa way dhooban yihiin oo waxaan la xiriirnaa subax walba warbixin kala qaadanaa qolooyinka Etoobiya dhankeeda joogo iyo qoladan oo Gadaarifta joogo, waxaan kala qaadanaa safaaraddeena oo maxaan ku idhahdaa Khartuum, sidoo kale South Sudan, intaba waa wada xiriirnaa dhammaantood. Marka waxa waaye tiro 1000 qofaa soo gudatay, meeshana dad badanaa deganaa, waxaa dhici karta 3000 4000 kale inay weli ay meeshii jiraan, inkastoo Khartuum ay keliya ahayn oo Soomaalidu 21 gobol ay ka kooban tahay ay meel walba deganaayeen. Haddana waxaan leenahay cid kasta oo wixii loo qaban karo wasaaradda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyiinteeda waxay diyaar ula yihiin in la saacido. Marka inay la xiriiraan ay ka soo baxaan inta ay waqti tahay, haddaana laga soo bixinna waxay keenaysaa dhibaato fara badan inay ku dhacdo, waqti aan waxba laga qaban karin, waqti xitaa aan la geli karin. Hadda waxaa og tahay in diyaarad aan la geyn karin, laakiin diyaarad waxaa la geyn karaa xuduudadan kale waa la geyn karaa oo way ka soo bixi karaan. Kuwan Etoobiya basasaa loo geey way soo bixi karaan, way aaday uga fog tahay. Dhinacan kale diyaarado oo meel Renk la yidhaahdo iyo meel la yidhaahdo Fluj waxaa laga soo qaadaya diyaarado oo soo qaadaya oo dadka keenaya. Hadda waxay keeneen meesha la yidhaahdo Juba, caasimadda South Sudan, dad fara badan ay keeneen, ilaa 200 oo qof way soo gudbeen. Marka dadkaas kaloo haray iyagana waxaan rajaynaynaa inay si nabada ay ku yimaadaan. Runtii shalay markay yimaadeen waxa waaye rajo weynay abuurtay iyo farxad iyo dadkii yani waxay yani sida loogu adeegay ilaa maalintay soo baxeen ilaa hadda, sida loo soo gacansiiyey, sida loogu shaqeeyey, sida wax loogu qabtay, aaday uga mahad celiyeen dowladda iyo waxay qabatay. Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego shalay munaasabaddii lagu soo dhoweynayay dadka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare way wada joogeen. Waxaa meesha ka hadlay wasiirka tacliinta waxbarashada iyo tacliinta sare, mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Wuxuu sheegay in wax walba ay u samaynayaan, hadday tahay kuwa uu ka go'ayna siday u dhammaystiran lahayn, hadday tahay kuwa dhammaystay shahaadadoodii siday u heli lahaayeen, hadday tahay kuwa raba inay wax sii bartaan in iyadana gacan lagu siiyo meel kasta ay joogaan. Anagu ma dhahayno Xamar keliya. Arday hadda dadkii tegey arday u badnaayeen Garowe tegey oo Puntland arday u badnaayeen. Isla markii wasiir ku-xigeenka waxbarashada la wareegay saasuu isaga laftiisa u ballan qaaday, wasiirkiyaa ballan qaaday. Marka diyaara loo yahay dadkan arday Soomaaliyeed waay oo dalka wax u baranayo, waa la saacida. Keliya inay xiriir la soo sameeyaan wasaaraddii, hadday tahay maamul goboleedyada oo ay joogaan, hadday tahay wasaaradda waxbarashada. Wasiirkiiaba amray oo wuxuu yidhi intaba waa in loo qabtaa, hadday tahay dhinaca maxaan ku idhahda shahaadooyin haddii ay dhammaysteen ay raadinayaan in shahaadadoodii ay helaan, hadday tahay in oo maxaan ku idhahda ay sii wataan waxbarashada, dowladdu diyaaray ula tahay inay saacido. Waxaase hadda waddankii dagaala ka socdo, cid hadda dhihi karta ma jirto Suudaan waqtiga ay qaadan doonta lama yaqaan. Dagaalka waa dheeraan karaa, way heshiin karaan. Hadday heshiiyaan waa rabnaa annaga Suudaan dal walaal ah inay heshiiyaan oo ay dhibaatada ka baxaan. Markaas kadib waxa waaye way ku noqon karaan, wax dhibaato ah male. Laakiin hadda waxaa la rabaa in dalkoodii ay aaminaan oo dalkoodii maaragtay in gacmo furan lagu soo dhoweeyey, meel walbo looga horreeyey, xiriiro loo sameeyey, waxaasoo dhan dowladda u samaynayso. Marka inay dowladdoodana aaminaan, maxaan ku idhahdaa, wasaaradduna ay la xiriiraan, taasaa muhiim. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo, aadan kaaga mahadcelinaya Jacfar, su-aal aada muhiima oo waaye. Marka ugu horreysa waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo arrintan iyo fekerkan iyo waxaan oo dhan mar walba asaga yacni ay ahayd tilmaamihiisa iyo awaamirtiisa. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda oo runtii yani muujiyey yani hogaamin yani la dhihi karo hogaamin fadhida oo daacadnimo ay ka muuqato, oo waxaan arkayey waa isla shaqaynayna isagoo xanuunsan oo hargabka magaalada ku jiro oo aad dadku maaragtay ay u dhibaateeyay, isagoo xanuunkaas hayo uu ku shaqaynayo. Sidoo kale wasiiru dowlaha oo isagana ka soo duulay maxaan ku yidhahdaa Maraykanka oo yimid maxaa la yidhahdaa Etoobiya si dadkaasi loo soo dadguray, loo soo nidaamiyo, mar kastana xiriir la samaynayo. Sidoo kale xogayaha joogtada isagana howlo ka wada oo hadda ku maqan South Sudan, wasiir ku-xigeenkaas sidoo kale Kenya ka soo qabtay. Waxaan marka rabaa inaan si guud horta marka hore ugu mahad celiyo diblomaasiyiinta kala duwan ee ka howlgalay safaaradda Etoobiya oo ay hogaaminaysay ayaan siihayaha safaaradda, Diblomaasiyiinta kale ee xadka joogay iyaga laftooda waa u mahad celinaya. Sidoo kale diblomaasiyiinta kala duwan ee ku joogay meesha la yidhaahdo Gadaarif ama dhinacan kale oo xadka inta waa u mahad celinaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya safiirkeenna joogay meesha la yidhaahdo South Sudan, Ambassador Camey iyo Consular Maxamed Cali, labadaba marna Jubbay u duulayeen, marna waxay imaanayeen meesha oo xadka, iyagana waa ammaana. Waana sidoo kale waxaan ammaanayaa Dr. Xasan oo runtii geesinimo muujiyey oo ku hal adeegay oo xataa oo ku dhimanaya yiri in uu joogay oo Khartuum aanu ka soo bixin ilaa haddana uu ku sugan yahay. Mar uu soo gaaray meeshaas haddana dib uu ugu noqday Khartuum si dadkii waxay taakuleen u baahan loo taakulay. Marka dhammaan diblomaasiyiinta kala duwan, anoo ku hadlaya afka wasaaradda, waa u mahad celinaya diblomaasiyiinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Sidaasoo kale kuwa kale ee fududeeya meelo kala duwan jooga, ama ha noqoto Sacuudiga ama Masar ha noqoto, dhammaan diblomaasiyiinta Soomaaliyeed waa u mahad celinaya, waana ku ammaanaya hawsha geesinimada ay qabteen. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya oo nala shaqaysay oo shaqo fiican iyadana qabatay oo hay'adahan aad arkaysid ee wax soo qaaday, IOM ta ka mid tahay, UNHCR ta ka mid tahay, waxaa aad uga shaqeeyey ergeyga gaarka ee madaxweynaha, Doctoresa Maryan Yaasiin, aad uga shaqaysa iyo staffkeeda iyo groupkeeda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Maxamuud Macalin oo ah guddoomiyaha maareynta masiibooyinka, oo tiimkiisa iyo asaguba ay diyaargaroobeen, ay sameeyeen center oo dadkao dhan ay la soo xiriiraan, shaqo fiicanna ka qabtay. Waxaan u mahad celinayaa wasiiradda haweenka iyo xuquuqda bini aadanka, Honorable Khadiijo Maxamed Diiriye, oo runtii iyadana door xoog leh ka qaadatay oo shararkii iyo kulli ka qaybgalkooda iyo xataa ka walwalka iyo dareenka ay ka qabtay in ardayda gabdhaha ee weli ku jira jaamacad Afriqiya ay aad uga walwalsanayd, kuwa yimid laftooda sidii loo manage garayn lahaa oo maaragtay loo dejin lahaa. Waa u mahad celinaya. Wasiirka arrimaha gudahan u mahad celinaya. Waxaan u mahad celinaya oo kale wasiiradda gaadiidka iyo duulista hawada oo iyadana hadda isku hulaysay sidii diyaaradda loo heli lahaa. Ma loo kala harin dhammaan yani dowladda oo dhan iyo diblomaasiyiinta iyo dhammaan hay'adihii kala duwanaa. Yani waxaa dhici karta inaan aan qaar xusin aan ka tago, laakiin igamaha inaan xaqirayn, laakiin cid kasta oo gacan ka geysatay oo arrintan ka shaqaysay. Sidoo kale waxa waaye ra'iisul wasaare ku-xigeenka mudane Saalax Axmed Jaamac waa wuxuu ahaa isagaa hogaamiye noo ahaa, isagaa sharar ka qabanaya, isagaa mar walba bixinaya tilmaamaha, isagaa weliba nagu kontroolaya oo shaqada daba socday. Dadkaasoo dhan waa u mahad celinaya. Waxaana rajaynayaa in arrinta maanta guusha la joogo Ilaahay idinkiisa waa dhammaystiri doonaa dadka meesha ku haray sidii aan u soo saari lahayn iyagoo meel nabad ah in aan geyno, kadibna loo soo qaado ama nin walba meeshuu rabo uu aado. Intaasaan ka shaqaynaynaa. Dadka gacanta nagu siiyey hay'adda IOM si gaaraan ugu mahad celinaa. Wakiilkeeda Muqdisho joogo waa gabar aaday noola shaqaysay, way nala taagnayd mar walba, xiriirkaasay samaynaysay. Maantana in la soo qaado waxay kaloo noo ballan qaaday in Jubba dad badan oo ilaa iyo la qiyaasa 150 qof iyagana jooga sidii loo soo qaadi lahaan maalmahan ka shaqaynaynaa. Marka hawsha si fiicanay noogu socotaa, alxamdulilah, alshukru lilahi rabbilcaalamiin. Ilaaha mahadle, Ilaahay waa noogu guulay. Dadka Soomaalidana maanta sharaf iyo karaamay dowladdooda u hayaan. Mar haddii intaas loo sameeyey, waxaan isleeyahay inay ay mudan tahay dowladda in lagu mahadceliyo, Ilaahay lagu mahadceliyo, dowladdana la yidhaahdo shaqo fiican inoo qabo.